Dagaallo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo barakac aad u ballaadhan dhaliya ayaa ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay ugu yaraan 4 saldhig military oo ay lahaayeen ciidamada deegaanka Canfarta. Saldhigyada ay qabsadeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah Sanka Waraaqa, Odayaha iyo deegaano aad u ballaadhan. Degmooyinka Dhuunyar iyo Dhaymed ayaa gebi ahaanba Canfarta laga faramaroojiyey, iyadoo dagaalku uu ku sii fidaya deegaana aad u ballaadhan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya saraakiil ka yimid gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya oo looga tashanayo gobolka lagu muransan yahay Wolqaytar iyo Raaya. Ciidamada Tigray ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba duulaan aad u ballaadhan ka waday gobolkaasi. Xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay deegaanada ku hareeraysan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin, halkaana ay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan, meesha dowladdu ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay u daabushay ciidamo aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa isku dayay magaalada Nairobi inuu kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi uu madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu si toosa u hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku dayay in si dhuumaala gebi ahaanba loogu yimaado hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi, iyadoo barnaamijkaasi gebi ahaanba uu fashilmay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo saacadihii lasoo dhaafay laga maqlaya madaafiicda iyo hubka aadka u culus ay iswadaarsanayaan Soomaalida iyo Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta waayadii ugu dambeysayba hub urursi aad u ballaadhan ayaa ka jira galbeedkaasi, markii ay xogaga Canfartu ay qabsanayaan waayadii ugu dambeysayba deegaano aad u ballaadhan oo galbeedka City ah, ayadoo horey loogu xaal waayay in Canfarta laga saaro magaalooyinka ay horey ula wareegeen ee Candhuufa, Cadayto, Garbaciise iyo Dal la helay. Hase yeeshee Soomaalida oo waayadan dambeba diyaarinaysa ciidamo aad u tiro badan oo ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska iyo ciidanka maaragtay la dhaho Maleesiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonahay, Liyu Boolis si rasmi ah dowladda federaalka Itoobiya uma ogola inay howlgallo dagaal oo gudaha dalka Itoobiya ka qayb qaataan. Waa kan weyn barnaamijkooda in laakiin ciidanka Maleesiyada oo ciidanka labaad ee soo raaca militariga dalka Itoobiya ayay deegaanka Soomaalidu halkaasi u daabuleen waayadii ugu dambeysay, iyadoo lagu qiyaasay ciidamo ugu yaraan gaadhaya 10,000 oo askari oo ciidanka Maleesiyada in galbeedkaasi loo daabulay. Halkaasi dagaal ayaa saaka ka bilowday, ugu yaraan ka bilowday 4 jiha oo ciidamada Soomaalidu qaadeen, sida ay xogaga Canfartuba ay xaqiijiyeen. Ciidanka Soomaalidu waxay la wareegeen 4 saldhig ciidan oo ciidamada Canfartu ay halkaasi ay difaac kaga jireen, waayadii ugu dambeysayna ay gacanta gooyeen. Gobolada ay dagaalada, deegaanada ay dagaalada culus ka soconayaan waxaa ka mid ah Sanka iyo maarata iyo Odayaha iyo Waraaqa. Gebi ahaanba fadhiisimadaasi waxaa la wareegay ciidanka, waxaa la wareegay Soomaalida. Welina hubka culus waxaa laga maqlayaa deegaanada ku hareereysan ee magaalooyinka waaweyn sida Dallehlay iyo Maydhed oo iyadana dhammaanba ka baxay ee gacanta Canfarta. Hawshu ma sahlano, hubka culus ayaana laga maqlayaa deegaanadaasi. Ee Gooniyo, waxaa laleeyahay Soomaalidu waxay gaadhay guushii ugu ballaadhnayd ee maarata intii galbeedkan City, inkasta oo horeyba dagaalo culus oo dhacay Canfarta lagu jabiyey, oo sida dhowaan mar loogaa in Soomaalidu ay gacanta ku dhigtay Garbaciisa oo ah magaalooyinka ugu dambeeyey ee Canfartu ay la wareegtay, ama ilaa waqtigii Cabdi Iley deegaanadii loo ansixiyay inay si hoose u hoos tagaan Canfarta. Waqti intuu Mustafa yimid ama 6dii sano xilka ay dhowr jeer oo gacanta lagu dhigay baa jiray, laakiin Soomaalidu way kasoo bixi jireen. Lakin waxaa leeyahay dagaalkani waa mid kuwii hore ka culus. Gooni, waan kusoo dhaweynaysa, ad aragtaa dagaalada mar kale ee Canfartii Soomaalida isku fara saarena weli laga maqlay dhawaaqiisa ee deegaanadaasi.
Shidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Horta dagaalkani ma aha mid dhammaanayo. Canfartan waxaa umalaysaa in gardaro garab og ay yihiin oo mar walbaba ay dagaal galaan Itoobiyaanka iyo ciidamadooda ee militariga dowladda Etoobiya ay garab siinayaan ama saanad military ay soo siinayaan ama ay leeyihin Soomaalida booska ka xajista oo ka sigsada. Taas ayaa marka mar walba keenaysa inuu dagaalku soo noqnoqdo. Laakiin maanta cashar aada u weyn oo lama ilaabana ayaa loo dhigay, waana dagaalka ugu cuslaa oo Soomaalidu ay galaan. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn oo ku yimid Soomaalidu, go-aan ay ku gaartay inay iska kiciso nimankan Canfarta ah. Canfartu waa dad muslimiin ah, laakiin waxaa inta badan ay ka shidaal qaataan nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed. Waxaana laleeyahay dhulkan Soomaalida dhulal badan oo hore loo kacsadaa jiro oo dowlad deegaan ka tirsan. Marka dhul walbaba ha laga riixo oo Oromada iyo waxaan ha lagu riixo si ay dhulkan uga baxaan. Marka qorshooyinkaas halista ayay wataan Canfarta, waxayna doonayaan dhul balaarsi. Nimankan dowlad deegaankana mar walba isku dayaan inay iska xoreeyaan nimankan oo ay iska saaraan, laakiin waxaa mar walba soo caawinayo ama soo dabagelaya ama soo Garab siinaya dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed dulmigii ayuu ka mid yahay, Soomaalidana dagaalkeeda uu sii weynaan doonaa. Awal ayaa kiiskii badda iyo Soomaalida Etoobiya kala shaksanaayeen oo xaaladooda meel halisa maraysay, laakiin haddana dowlad degaankii hadday xabaddu ka bilaabatay oo ay socoto, waxay u gudbi doontaa dagaal aada u weyn. Abiy Axmed waxaa umalaysaa inuu waddo kaloo qaldan oo isku furay, maadaama dhanka faanada ee dagaalkeeda uu magaalada Addis Ababa ka socday, howlo kale ay jireen, gobolada kale ee dagaalo ay ka socdeen, haddana dowlad deegaanka ayuu dagaal ka holcinayaa. Marka wuxuu rabaa Etoobiya in isla olasho sida markaa xaaladdu ay noqotona la arko. Markay xaalad isku jahawareerto la yidhaho caalamkuuna soo dhex gala, xaaladdan waa nagu adkaatay, bal wax uun ila sameeya. Marka Abiy Axmed fashil ayuu lagu lasii gelayaa, waana dhamaadka waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed noloshiisa ama maxaa la yidhaha mustaqbalkiisa meesha ku dhamaan lahayd.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Dagaalka Soomaalida ayaa qaaday, inkasta oo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama dhul ay Canfartu horay usoo qabsatay, oo markii ciidamadii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida laga soo daabulay galbeedka City ay Canfartu ay kala wareegtay ciidamadii galbeedkaasi City ama maleeshiyadii ee deegaankaasi uu iska lahaa ay kala wareegtay, muddo badanna ay dhulkaasi ku amartaagleynayeen, hantida Soomaalida halkaasi ku dhacayeen, sida xoolaha nool iyo maaragtay ganacsiga ee gobolkaasi mara iyo sida tareenka ka yimaada dalkaasi Jabuuti ee Addis Ababa u tallaaba iyo dhulkaasoo dhanba ay ciidamada Canfartu ay dulan aada u ballaaran ka wadeen. Saaka waxaa laleeyahay gobolkaasi afar fadhiisin oo ciidan ayay ku lahaayeen oo Liyu Booliskooda ay hubka culus ku haysteen. Fadhiisimadaasi waxaa kamid ah Sanka iyo Waraaqa iyo Odayaha iyo magaalo kaleete oo iyaduna ka tirsan magaalada loo yaqaano Dhaymed oo degmo iyaduna ah gobolkaasi ku taala. Dhammaan waxaa laleeyahay waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Soomaalida afartaa fadhiisin. Markuu hubku bilowday, waxaan ka wadaa weerarku markuu bilowday, ciidanka Soomaalida ayaa weeraray baa layidhi. Waxaad moodaa ciidamada Soomaalida ama gebi ahaanba dadkan Soomaalida dagaalamaya inay daacad ka tahay dagaalka iyo maarata inay dhulkooda difaacaan. Nimanka Canfarta iyo Soomaalidu mar kastoo isgacan saaraan, Canfarta waa kabaha ayaa lala dulmaraa, oo Canfartuna waxaa la dhaha waxay ku jirtaa Etoobiya qowmiyadaha ugu dagaalka badan ee dhanka maaragtay geesinimada markii laga yimaado Tigrayga. Qolada labaad bay soo raacdaaba Axmaarada iyo waxaa soo saddexaysa iyo xoogan Dhabuubka ayaa soo saddexeeya. Inkastay Soomaalidii ay Canfartiiba ay dee ay noqonayso hawl aada u adag qaabka ay ula wareegeen dhulkaasi, iyo waxaa laleeyahay guulaha waaweyn ee ciidanka Soomaalidu dhaliyeen ayaa mid laba filaana noqdo. Oo markii hore waxaa la is lahaa dagaalku fadhiisin hadday qabsadaan Soomaalida marka dambe saddexda kaleba way si fiican bay iskaga difaaci doonaan, lakin waxaa laleeyahay afartii saldhig oo isu wada jiray waxaan inta ayagoo aada u kala fofogeyn dhammaan Soomaalida maanta gacanta hubka Canfartan waa laga maxaabiist aada u tiro badan ayaa la keenay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo Liyu Boolis soo daabuleen. Galbeedka City, Gooniyow, dhul dhow ma aha, waa dhul aada u fog maaragtay, oo dee meel waa dhulkaas aad aragtay durugsan ee dadka inta badan askartan dagaalamaysa intooda badan waxaa laga soo daabulaa gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga kala keenaa, oo inta badan waa ciidamadan ka shaqeeya xuduudaha Soomaaliya iyo saldhigyaduna yihiin Burqoda iyo Jigjiga. Labada fadhiisina ugu weyn ee ciidanka deegaanku ay leeyihiin waa xerada Garab Case iyo xeradan Shaaliq Khadar iyadana ku taala magaalada Burqod, waana labada fadhiisin ee Liyu Booliska laga kala daabulo. Askartu inta badan gobolkaasi kama howlgalaan, gobolkaasi waxaa ka howlgala boolis iyo ciidan caadi oo deegaankaasi loo qoray. Marka Liyu Boolis ciidanka deeganka Somalida waxaa mar kasta markuu khasaare soo gaadho waa mar ayna dhul aan garanayn intay ka dagaalamaan shirqoollo loo dhigo Canfartu ay dhigeen iyo dad hoosta kala shaqeynaya. Laakiin si kastoo ahaataba maanta guul weyn ayay dhaliyeen. Waxaana laleeyahay saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay ciidanka Soomaalidu ay gaadhaan Garbaciisi oo meeshaan ogeyn ee Canfartu ay xasuuqa ka geysatay, ayna hal goob ay ku dishay 400 oo qof oo magaaladaasi ku noolaa, intay hal goob iskugu keeneen ay halkaasi ay qudha kaga jareen, magaaladiina ay sidii ku qaateen. Soomaaliduna waagaasay magaaladaasi uga soo barakacday, dib mayn ugu noqon. Ma kula tahay, Gooniw, hadday Soomaalidu maanta mar kale xuduudkeeda soo xidhaan inay haddana sidoo kale kasoo baxayaan oo dadka rayidka maalin kasta Canfarta duulaan rogaal celisa ay ku qabsan doonto?
Horta shidoo haddaad si u fiiriso in nimankan Canfarta la iska xoreeyo oo laga fogeeyo deegaanada Soomaalida ay degan tahay waa wax fiican, laakiin de mar walba waxaa nimankan dhibaato u keenay dowlad deegaanka waa dowladda Etoobiya oo aan doonayn in dadkan meesha ay degnaadaan. Marka mar walba Canfarta la riixo, Etoobiya garab ka helayaan. Marka hadda xuduudeeda soo xiraan waxay noqon kartaa horumar fiican, difaac in mees laga galo ayay noqonee, ciidamo kalena la geeyo. Marka haddii dagaalka weynaado, Abiy Axmed waa ninka meesha ku cibo, waa asaga nimanka dadka isku diraya, waa ninka mar walba soo hubeeya Canfartan iyo waxaan. Marka dowlad deegaanka dadki ahaana wuxuu ka ilaalinayaa saanada military iyo ciidamadooda dadka ku jira inay dagaal ka qayb qaataan.
Taas marka waxay dhalinaysaa in Soomaalida iyo Abiy Axmed ay kala shakiyaan, siina kala fogaadaan. Halka gobol ama halka deegaan ama halka waxaa la dhihi karaa ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waa deegaanadan hadda dowlad deegaanka laysku dhaho dhammaan ama Soomaalida galbeed, dhulka oo nabadda ah oo aan dagaal kala socon ama Abiy Axmed aan laga ataagaraynin. Laakiin hadda duu Canfarta soo hubeeyo, waxay noqonaya mar walba in laga ataagareeyo oo lagu weeraro ama laga naco oo markaas isaga la fashiliya ayay noqonaya. Marka xaaladaas waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed ceeb ayuu ka shaqeynayaa, dalkaasna wuu burburiyey, gobolada maxaa la Soomaali galbeedna dhibaato ay ku jiraan. Marka inay hal mar iska xoreeyaan, Canfartana meel iska saaraan waa wax fiican, waana arrin aan soo dhaweynayno.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, oona ogeyn inay maalinimadii shalay ilaa daraad ilaa habeennimadii xalay ahayd ay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ay howlgallo ballaaran ka wadaan oo xoogaga Faanada ee lagaga saaraya magaaladaasi. Faana waataan ogeyn magaaladaasi ka dhex dagaalantay. Gooni, maxaa ugu dambeeyey? Dowladdu howlgallo ayay bilowday, faanadii ma laga saaray magaalada Addis Ababa ku dhex dhuubaaleysanaysay?
Horta Faano waa dad aada u fara badan oo dad magaalada laga saari kara ma aha, laakiin ciidamo xoogaa ayay qabteen ciidamada Etoobiya, waxayna leeyihiin waa soo afjarnay. Laakiin ma ahin qorshahani qorshe oo ciidamo yar oo 70 ama 50 ama 60 ah oo dagaal sameeyey in lasoo afjaray wax micno ma sameynaysa. Laakiin ilaa iyo ciidamo aada u fara badan inay gudaha ku jiraan la sheegay, ayna qorsheynayaan dagaalo kale oo ku dhifo ka dhaqaaqa inay ku sameeyaan xarumaha dowladda ay weeraraan, madaxtooyada ay weeraraan, Abiy Axmed dhulka oo ku sugaya xataa inay weeraraan. Walow ciidamo lagu hareereeyey oo Abiy Axmed amnigiisa aada loo sugayo, haddana waxaa leeyahay in la weeraro ayaa dhici karto. Marna hadday magaalada xabad iskala bilaabatana, waxay noqonaysaa dee kobtay maaragta ka dhici doonto. Waxaan dhihi karnaa marka Addis Ababa dagaalka kama dhammaanin, weli wuu ka socdaa. Mar ka dambeysana ciidamo horle iyo hub horle ayaa si dhow Malaysia u gaaraya. Waxaana dhici karta in Abiy Axmed halkaasi dagaal kale ku qabsado. Marna haddii magaalo laisla soo galo, sida looga baxo way adagta. Waa ogtahay Baqdaad wixii ka dhacay, Tripoli oo Libya wixii ka dhacay. Magaalooyinka markuu dagaalka dhex bilowdo, dagaalku wuxuu noqdaa mid aada u weerarsan. Sanco kale wixii ka dhacay hadda kahor, maxaa la dhahay, madaxweynihii geeriyooday dhibaatada qabsatay ayaa Sanca ka dhacday, waa xusanaa. Marka waxaad dareemi kartaa mar hadduu magaalo dagaal kuu qabsado, mar walba mucaaradka guuleysto. Marka waxaan dhihi karnaa in mucaaradka ay magaalada ka dhex dagaalamaan, ciidamo kale horlena ay soo geliyaan, mar walba ayaa laga filan karaa. Kuwa ku joogo, kuwa ku jiro oo qoryo haysto oo wasaarad military haysto, magaalada ku dhex haysto, dagaalka geli karana way jiraan oo ayagana qorshooyin kala gaadaya. Marka Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen, meeshuu ka bixi doonana asaga og.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Magaalada Addis Ababa waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Gudoomiyaha TPLF wuxuu soo gaadhay magaalada Addis Ababa maalinimadii shalay ahayd. Kulamo halkaasi isaga dowladda BB udhexeeya ayaa ka soconaya, waxaana looga tashanayaa goboladan ay Tigray hadda ay doonayaan inay xoreeyaan qaabkii loo qaban lahaa. Inkastoo dowladda Etoobiya ay si weyn uga cagajiidayso Walqeytar iyo maaragtay gobolkan Raaya ay ka cagajiidayso in Axmaarada laga xoreeyo iyo xoogaga Eritriyaanka ee garab siinaya halkaasi fadhiisimada militariga kule. Marka waxaa laleeyahay Tigraygu dowladda Etoobiya, inkasta oo beesha caalamka wax loo yaqaana dhexdhexaadiyaashii Midowda Africa iyo kuwii maaragtay Maraykanka iyo kuwii Midooda Yurubba dhammaantood ay isku raaceen 2 bilood gudahood in Tigray dhulkaasi gacantooda lasoo geliyo, haddana waxaa laleeyahay awood military ba halkaasi joogta oo ciidamada Axmaarada ah iyo kuwa Eritrea oo qudhigooda hub culus haysta oon loo geli karin, sheegayna halkaasi inay shuhado badan kaga dhimatay. Eritrea waxay sheegtay ugu yaraan 40,000 oo askari inay halkaasi kaga dhimatay oo Tigraygu ay kaga dileen waqtigii Tigrayga dagaalka lagula jiray. Dhulkaana uu yahay dhul ay xoog ku qabsadeen. Haddii mag askartaas la bixiyo imay ka bixi karaan, haddii kaleetana waxay dhaheen kolla ayadoo askartaas nagaga dhimatay kama baxayno. Waana dhul muhiim oo istiraatiijiyo. Dekada qalalana waxaa ku taalla Humera ayaa ku taalla oo ah dhulka xuduudka Sudan iyo Etoobiya, Eritrea ee meesha isku xidha waaye saddexdaa dal ee central ee saddexda dal loo kala goosho. Dhulkaasoo dhan nimankan Axmaarada iyo Eritrea gacanta ku hay. Lakiin Tigrayga dowladdu waxay ku cadaadinayaan inay duulaan qaadayaan, laakiin waa inay dowladdu ay hub casri ah keento oo lagu garaaca nimankaasi. Abiy Axmedna wuxuu leeyahy anu ciidamada si toos hadday u galaan weji kaluu yeelan karaa oo qowmiyadda Axmaarada, maadaama Axmaarada isku dhaarsatay gobolkaasi, maamulka iyo mucaaradku ay isku wada ogolyihin in la difaaco. Eritrea ayaa ka faa'iidaysan karta oo dowladda Etoobiya Eritrea ay halkaas ku farsaarka labada military. Laakiin Tigrayga waxaa le maadaama ninku niman iska jamhada aad tihiin, Eritrea aad dagaal la soo gasheen, Axmaarana aad kula jirtaan, Etoobiya kula inagu hubka haynays, inagu wixiina gacanta ku qabsada. Qodobkaasoo aad u adag oo ay Tigraygu ay ka yaabayaan inay khasaare badan kasoo gaadho, maadaama cudud ciidan ay halkaasi joogto. Gooniow, dib baan kugu soo laabanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markuu yimid magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, safarkiisi xogo kale ayaa kasoo kordhay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waqtigii ay kulanka u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Samoei Ruto madaxweynaha dalka Kenya inay Abiy Axmed conference lasoo geliyey si Xasan Sheekh Maxamuud Uu ula hadlo ama uu ku yimaado safar Nairobi, isagoo dalka Kenya ka codsanaya inuu safar deg dega ku yimaado, kulankaana uu ka qayb galo, isaga Xasanna ay maaragtay halkaas ku kulmaan. Ujeedada Abiy uu ku doonayo ama uu ku jeclaysanayo inuu Xasan mar uun la kulmo, maxay macnaha soo kordhinaysaa?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed kulamadooda dhowr mar ayay fashilmeen, muddo 6 jeer ka badan. Markaa fiiriso kulanka Talyaaniga oo kale, markay ka wada tageen, markay Addis Ababa wada tageen, Kenya oo markaas ku dayna dhexaadiso, mar Uganda iyagoo shirarka oborgoleedka IGAD ay ka socotay, mar aada u fara badan ay fashilantay. Marka kan waxaa la dhihi karaa waa kii shanaad ama lixaad oo ay ku fashilmaan inay kulmaan. Marka Abiy Axmed wuxuu codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud kusugan magaalada Nairobi inuu yimaado magaalada Nairobi, islamarkaana kulan saddex geesood oo ku dhex maro. Wuxuu marka Abiy u dagaalamayay oo rabay in hal mar Xasan Maxamuud uu sawir la galo. Wuxuu sheegay inaysan kiiska badda laga hadli doonin, wuxuu sheegay inay waxba kala jiri doonin, laakiin kulan wada saddex geesooda oo arrimaha amniga iyo waxyaabo kale uga hadlayno iyo la dagaalanka argixisada inaan yeelano ayaan rabnaa. Marka Abiy wuxuu isku dayayaa uun hal mar inuu sawir Xasan Sheekh la galo, caalamkana oo tusiyo in wanaag oo jiro oo wadahadal ay u socdaan. Sidaas daraaddeed arrintaas ayuu qorsheynayay, waana arrinta uu ku fashilmay oo ceebta ka raacday. William Ruto wuxuu u sheegay in arrintaas suuragal ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna aanu ku qasbi karin inuu kulan la yeesho Abiy Axmed. Midda kale wuxuu sheegay in haddii arrintan oo Abiy Axmed soo celceliyo inaysan waxba kamasi kordhayn. Haddii aa ka laabato heshiiskan waa fududahay, annaga ayaa markaas ballan qaadayno, damaanad qaadayno in aan idin kulansiino, laakiin heshiiska marka hore ka laabo. Haddii aan ka laabanaynin, wuxuu yidhi meesha aad iska joog, arrintan waa fashilantay. Marka Abiy Axmed ka laabashada heshiiska way dhibtay, sidaas daraaddeed inuu candhuuftiisa dib u laqaayo noqotay. Safarka uu rabay inuu ku yimaado Nairobi halkaas ay ku fashilmay. Waxaa marka dareemi kartaa ninkan Abiy Axmed hal mar uun Xasan Sheekh isagoo isla sawiran oo sawir cusub ah in caalamka la tusiyo ayuu rabaa, si oo markaas u yirahdo wadahadal noo socdo, meel wanaagsan wax marayaan, dhibaato ma jirto. Qorshooyinkaas keliya ayuu leeyahy, wax kale ma lahan. Marka sababtu dhahay halila kulansiiyo waa arrintaas. Waxaan dhihi karnaa arrintaas Xasan Sheekh oo kasoo horjeestay, waana arrin oosan marnaba u suuragelin. Abiy Axmed marba Addis Ababa ku sugan Xasan Sheekh uu la kulmi waaye, mar kale lama kulmi karee. Waxaan dhihi lahaa Abiy, candhuuftaa dib u laq, go-aanka aa qaadan lahaysana ama duulaan ku qaadi lahayd Soomaaliya ama inaad ka leexan lahayd badda Soomaaliya oo ka laaban lahayd, labadaba aday ku taalaa.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya wayse soo tarayaan. Soomaaliya Canfar ee mar kale dagaal uu ka dhex qarxay, iyadoon ogsoonahay dalka Etoobiya intiisa kaleba inay colaadu ay ka taagan tahay. Deegaanka keli ee nabadda ah wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida, laakiin mar kale ayaad moodaa inay Soomaalidana ayaga dagaalka la gelinay si gebi ahaanba dalku isula holco, ama gebi ahaanba hadduu burburo laislu burburo, haddii kaleetana gebi ahaanba xal waare ee laga keenan colaadaasi. Mar intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.